Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamadeeda qalabka sida iyo dadka deegaanku hor istaageen ciidamo Itoobiyaan ah oo doonayay in ay si sharci darro ah u galaan gudaha degmada Buula Xaawo ee gobolka Gedo. Saaka ciidamo Itoobiyaan ah oo ka soo baxay degmada Doolow ayaa ku soo dhaqaaqay dhanka degmada Buula Xaawo iyo ciidamada qalabka sida oo u diiday inay ku soo ruqaansadaan Buula Xaawo, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya oo lagu daabacay bogga wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Solna. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladda Itoobiya ay faragelin iyo iska horkeen beelaha ah ka wado gobolka Gedo. Wasaaradda ayaa intaa ku dartay inay tani tahay qayb ka mid ah faragelin ay sheegeen in ay Addis Ababa ku hayso madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Warka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya waxa kale oo lagu sheegay in ciidamo Itoobiyaan ah oo ka soo ruqaansaday degmada Doolow ee gobolka Gedo ay damceen inay degaan deegaano kale oo Beled Xaawo ah, in ay degaan degmada Beled Xaawo ee isla gobolka Gedo, balse ay ka hortageen ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanku. Cabdinaasir Awsiraad, wararka Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.